بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob waa Soomaaliya, qodobna waa dagaalkii ka socday Khaliijka iyo Middle East. Aan ku hormaro marka hore baaq aan u diray ummadda Soomaaliyeed, culimada gaar ahaan. Dhib badan baa dalkii ka jira, abaar baa jirta, waxaa loo baahan yahay in la gurmado. Gaar ahaan culima ayla soo hadashay reer Canada iyo reer America, aynu abaabul galno insha Allah. Kelmaddaa markaan intaa ka iraahdo, waxaad aragteen kelmaddii aan idiin sheegay clipkan kii ka horreeyey oo ku saabsanayd Koonfur Galbeed inuu weerar ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Koonfur Galbeed oo soo istaagay shalay iyagoo xiriirka u jaray, maanta hadlay: caqabado badan baa la ii dhigay, waxaa la isku dayey, wuu cibaadaysan kari waayey, wuxuu aaday cumru aaday, waa soo dhammaysan kari waayey, isagoo maqan baa la damca in la inqilaabo. Hadda ogaada, ninkaasi waa ku-xigeenkii xisbiga JPS la yidhaahda ee lagu dhisay dastuurka cusub ee Xasan samaystay. Dastuurka Xasan kii xisbigii lagu dhisay ku-xigeenkiisii wey. Waa maamul goboleedyadii saddexda ahaa ee la socday mid ka mid a. Waa ninkii 3 sannadood iyo barsida hadda uu sheegay sugayey inuu doorasho qabsado, isaga dartii u diiday oo isaga daayey oo sugayey, war madaxweyne aan qabsan, oo aan qabsan, oo intaas uu lahaa waxaan hagaajinayna, waxbaan hagaajinayna. Maanta Xasan wuxuu aasay, god ku riday, xabaalay sheekadii uu sheeganayo ahayd isbeddel baan wadaa. Arrintaasi meeshay ka baxday. Haddii xisbigiiba ka baxsan waayey oo kuwii la socday ka baxsan waayeen, kuwa aan laba socon oo kaba soo horjeeda marka maxaa moodaa? Maanta waxaan hubnaa oo keliya inuusan Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku hayn cidna uu maanta sheegto yidhaahdo Soomaali heshiisa. Waxaan kaloo hubnaa oon xaqiijin karnaa inuu isku dayay ninkaa in loo diido waddada. Waxaa la sheegay inuu warqad u diray Etoobiya iyo Kenya oo uu yidhi diyaarad toosa oo Baydhabo tegi kartaa ma jirto. Waxaan idiin sheegay inuu Xasan kala hadlay Abiy Axmed inuu ninkan la qabto. Isagoo indhihiisa arkaya buu diyaarad ka soo raacay Itoobiya, toos u keentay, indhihiisoo arkaya, isagoo warqad u diray oo yidhi ma imaan karaan. Ma ujeeda? Yacni wax xurmo ah oo loo hayo ma jirto. Markaad adigu hoos isu dhigto oo aad ku mashquushid wax dowladnimo ka hooseeya, ganacsi, boob, corruption, dhac, khiyaano, markaad howlaha ku mashquushid, adna creditkaaga iyo sharaftaada hoos u dhacaysa. Hadalladu meeshay marayaan oo ah colaad iyo cadaawad anugu kama helin, loomana baahna halkaa inuu dadku ay gaaraan. Xasanow, looma baahna. Waxaan moodaya inaa wax ka baratay Raaskamboni, waxaan moodaya inaa wax ka baratay dagaaladii hore oo tirada badnaayo aad gashay. Waxaan moodayey ceebahaagii hore inaad isleedahay inaad nin weyn tahay oo aad inta fakertid fadeexadihii hore aad la kulantay inaadan u noqon. Warqadda aad soo saartay wax macnaa ma samaynayso, wasiiradaadu kaama madax bannaana. TikTok argagixiso ahaayoo la yaqaan oo rag odayaalah oo Deerow Allah u naxariisto oo ka mid yahay ku maqan yihiin oo la og yahay, rag waaweyne ku maqan yahay, baad wasiir intaad uga dhigtay, shaqo ugu dhiibtay, tiri ka shaqee meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Koonfur Galbeed burburkeeda. Markaasuu Al-Shabaabkiisii la sheekaysanaya oo la xiriirayaa, sida uu sheegay madaxweyne Lafta Gareen oo soo galay live oo aad aragteen, uu sheegay toos askartii baa la kala furfurayaa, qayb ka midaa lasoo dirayaa, lee raaca Al-Shabaab baa kaxaynaya, annagaana laku soo hogaaminaya. Hubkii ciidanka la siiyey oo ay Masar siisay oo dowladda loogu dhiibay baa lasoo siinayaa oo laga qabqabanayaa gobolka Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabahaasi waa fadeexad Aan fadeexaday ka hooseyn maalmaha kuu haray. Waxaan arkayey oo kale Farmaajo taageeray tweetkii uu soo saaray Cabdicasiis Laftagareen oo yiri madaxweynuhu consensus buu u baahan yahay. Maxaa marka maqan? Maamul goboleedyadii oo dhan baa maqan. Waxaan maqlayaa Qoorqoorna inuu ku jiro dadka maqan oo tegey. Marka madaxweynuhu dee dabcan isaga keligiis baa qabsan doona doorasho uu isagu leeyahay. Sheekadaas ey baa cunay, waxa ay cunay oo kale oo la socota ciddii taageeri lahaydna ay kala burburtay inuu muddada kororsado. Bannaan buu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la gaaro May 15 oo iyo ama inay ka xigaan, isagaa yaqaan cidda uu madaxu yahay. Warka inta muhiimadiisa iyo nuxurkiisu waa intaa. Isagaa isu ah madaxweyne, cidna uma aha. Dadkii Soomaaliyeedna gacantiisa waa ka baxeen. Marka mar kale waa u baaqayaa, ku dhawaaq doorashadu inay dhacayso May 15, sidii aad horey u ballan qaaday oo u sheegtay oo shan jeer ugu celisay. Ku dhawaaq doorashadu inay dhacayso, maamul goboleedyadana siidaa, faraha ka qaad, soo samaysta, kala tasho sidii loo samayn lahaa xildhibaanadii maamul goboleedyada. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha ka baxay daa'iradiisa iyo xeradiisu, kuwii aan doorasho qabsanna inay doorasho qabsadaan xaq bay u leeyihiin, mana haystaan mandate, madaxna cidna uma aha haddaysan qabsan doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ujeeda? Midda labaad, ha soo xuleen xildhibaanadii federaalka ahaa oo iyaga matali lahaa, ha soo xuleen oo ha magacaabeen, doorashadiina ha la qabto. Madaxweynuhu ha ka ahaado qof ka mida, hana ka soo qayb galo. Isagu cid uu soo xuli karaa ma jirto, maamul goboleed uu magacaabi karaana ma jirto. Maybe qoladii Dir Waqooyi inuu isagu soo magacaabi doono iyo ra-iisul wasaarihiisu. Inta kale magacawda haddaad tihiin maamul goboleedyada, teendhadiina isugu imaada iyo meesha la yidhaahdo Xalane, halkaasna madaxtooyada iyadoo marti ka ah ha lagu qabto doorashadii. Kelmadda intaasa ka oranaya. Kelmadda labaad, ninkii la oran jiray Cali Larijani, Allah u naxariisto, Ghulaam Rida Suleymani, isagana Allah u naxariisto. Israa'iil iyo Maraykanku waxay ku faaneen inay laba nin dileen. Waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Caraqji, Cabaas Caraqji. Wuxuu yidhi Israa'iil iyo America nama bartaan. Qofka hadda ka hor baan idiin sheegay, markuu dhinto saf baa waxaa ku jira koox sugaysa, baqdin iyo dowlad xumo iyo loogu imaan maayo. Waa boqortooyo 3000 oo sano ka weyn oo ilbax ah oo aqoon iyo cilmi loogu imaanayo. Waxaa kaloo uu sheegay, wuxuu yidhi Khumeyni cid ka weyne ma jirin oo nagaga culus, waa dhintay, wax istaagayna ma jiraan, shaqadii sideedaba u socotaa. Larijani markiiba waa la bedelaya. Wuxuu yidhi anigu haddaan dhinto shahaadaan sugayahay, ninkii bedeli lahaa waa diyaar. Marka ha ku mashquulinina qof aad ikhtiyaashaan iyo jawaasiis a isticmaashaan, dagaalka inaad ku khasaarteen qirta. Markaasuu joogsanayaa. Waxaa kaloo mar walba challenge ku ah America, Hormus waa xiran yahay. 20% ganacsiga caalamku, weliba gaasku, oilka meeshuu mari lahaa waa xiranta. Waxay kaga jawaabeen dadkii laga laayey madaafiic iyo barraaj bay saa ooda uga soo qaadeen ah drones. Tel Aviv tareenka meeshuu maro qarax baa ka dhacay weyn, sawirada saad idinka muuqda. Laba qof bay qirteen inay ku dhinteen. Been bay sheegaan, ma qirtaan dhimashadooda. Ilaa iyo haddeer AI-du waxay sheegaysaa 13. Hadda ogaada, iyagaa 28 qirtay, AI-dana iyagaa qortaa, 13 bay sheegaysaa. Netanyahu ilaa iyo hadda lama hayo. Waxa uu soo geliyey clip cusub oo kale, isaga iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Huckabee, Israa'iil ayaa soo wada galay. AI buu ah. Waxaa la yaab leh, wuxuu leeyahay Huckabee madaxweynaha iisoo kaa diray oo wuxuu yidhi bal ninkii u tagoo soo hubi, waa noolahay buu yidhi, shan faroodna waa leeyahay. Markay isa salaameenna afar farood buu yeeshay midkood. Marka AI wey laba midkood inuu dhuumanayo oo ka baqayo sida ninkan ay hadda jaajuuseen oo banaanka marayay oo aan baqayn Larijani, sidiisii oo kale in la ikhtiyaalo ay ka baqayaan, maadaama GPS precisely ay haystaan oo lagu soo hogaamin karo meeshii la doono, maadaama ay duqeeyeen xafiiskiisii iyo taliskii ciidanka, command centerkiisii la duqeeyey oo la baabi'iyey oo salka ilaa hoos loogu dhacay oo dad badani ku dhinteen, la qariyey, maadaama ay khatar ku jiraan inay qarsadaan.
Waxaa kaloo meesha taalla oo ilaa iyo hadda dagaalku sidii aan sheegnay oo qiyaasnay oo odorosnay buu ku socdaa, oo ahayd inay iyagu guulaysanayaan. Guushooda iyaga maxay ku xiran tahay? Inay isdifaacaan, systemkooduna ishaysto, aysan burburin oo aysan kala yaacin. Shacabkoodii weli waa la socdaa, waa la kicin kari waaye, bal waaba raaceenba xataa kuwii mucaaradka ahaa oo iyaantooda mudaaraadayo tirada badnaa, xabad la arki maayo. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh dhimashada ay xataa dadkii shacabkaabay laynayaan. Waxay ku dhufteen 5,000 oo pound buu ku dhuftay Maraykanku, bambooyin la eg buu ku dhuftay oo cadaawad iyo xaasidnimo muujinaysa. Saas oo ay tahay 1500 bay dhaafsiin laayihin. Meesha 94 milyan baa ku nool, 1000 qof maxay ka tahay? Waxba. 2 asbuuc ka badan buu socdaa dagaal, male waxba ka qaadi waaye. Haye, ciidanba la laaya ma jiraan. Haye, iyagu ma dhaamaan oo intoo kale iyo dhimasho iyo dhaawac ah bay intaba leeyihiin. Dad badan bay waxay ku laayeen oo shacab ah Lubnaan. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa adduunku inuu kasii durko oo colaad loo sii qaado labadan reer. Waxaa kuu soo haray Trump. Trump waxaa ku dhacay blow, laba blow oo khariban baa ku dhacay isku xiga. New York Times waxay qortay markabkii ay sheegatay Iiraan inay qarxisay ee ahaa USS Gerald Ford inay run ahayd, 200 oo askarina ku dhaawacantay. Dhimasho ma sheegin, waa qariyeen. 200 oo askari ku dhaawacantay. Waxaa Maraykan waa laga qarinayay. Waxaa sheegtay New York Times March 12-keedii baa madfacaasi ku dhacay. Waxay qarinayeen 7 maalmood, usbuuc dhan bay qarinayeen. Waxaa kaloo blow ahoo ku dhacay Joe Kent oo ahaa ninka counter terrorismka madaxda ka ah, xisbigiisa ka tirsan, nin ah ka soo shaqaynaya ciidamada, 11 deployment galay, 11 jeer la qaaday oo dagaala loo qaaday, xaaskiisa ay ku dhimatay dagaal Syria, oo ma garanaysaa nin laga ixtiraamo xagga ciidamada dhexdooda aada looga ixtiraamo ah, madaxna ka ahaa, Trumpna ka tirsanaa tiimkiisa, ayaa iska casilay shaqadii. Wuxuu isaga casilay, marka dhegeysta, wuxuu yidhi dagaalka waana nabarka ugu weyn oo ku dhacay Trump oo ay hadda ilaa iyo hadda rafanayaan. Dagaalkan ma aha dagaal America danteeda ah ay gashay, waxaa dagaalkanna geliyey Israa'iil. Anoo marka caafimaad qaba oo dareenkaygu caadi yahay ma taageeri karo. Waa dhaawac weyn. Mid hore is casilay, laakiin warqadaasoo kale ma qorin. Kanuu wuxuu ku dhuftay bam buu ku dhuftay, qarax buu la beegsaday. Waxaa kaloo isu raacay oo qodob saddexaad oo ku dhacay ah, Trump intuu bannaanka soo istaagay ayuu laba masalo la yaab la sheegay oo la rabay inuu qarsado. Wuxuu sheegay caalamkii oo dhan inay diideen inay u hiiliyaan, ilaa iyo hadda ay labadooda keliya yihiin. Hadda ogow, caalamku wuxuu ku tartami jiray Maraykankaan la shaqaynaynaa. Wax yar ka hor waxaad ogeydeen Falastiin oo uu dulmi iyo dhibaato ku sameeyey, oo uu sameeyey tiim caalamka wadamada ka kala imaanaya in lagu soo yaacay, oo weliba wadan walba laga rabo $1 billion inuu bixiyo, oo la yiri waxaa la dhisayaa Gaza la dhisayaa. Hal qof oo soo raacaa lalaya. Wuxuu sheegtay marka NATO oo isagu madaxweynahoodii ahaa, isaga lacagta ugu badan bixinayay, iyagu fundka ugu badan bixinayay, iyagu meel walba ciidan u geeyey, inay diideen inay dagaalka kala qayb galaan. Marka NATO waa diiday. Waxaa kaloo diiday oo banaanka soo dhigay inay diideen EU. Wadamo gaargaarana waa diideen oo ka tirsan NATO iyo kuwa aan ka tirsanayn labadaba. Wadamada gaargaarka waxaa ka mid Australia, Jaban, Italy, UK Ingiriiska, Germany, France, Spain, Turkey. Intaas oo ka tirsan NATO waa diideen. Kuwa aan NATO ahayn oo intuu u yeertay, telefoonada u diray oo la hadhadlay diiday waxaa ka mid a China, waxaa ka mid a South Korea, waxaa ka mid a India, waxaa ka mid a Pakistan. North Korea waaba cambaaraysay, Trumpna, Turkina waa cambaareeyey. Labadaas waaba cambaareeyeen dagaalkooda. Waxaa kaloo cambaareeyey international communityga ama UN ta oo ku tilmaamay dagaal xaqdarro ah oo illegal ah. Ninkii marka wuxuu la kulmay cadaadis meel kasta kaga imaanaya. Gudaha waxaa kaga kacay buuq aad u tiro badan, gaar ahaan ninkan hadda iscasilay wuxuu hordhac u yahay dad aad u badan oo faafinaya oo hadla oo influencers ah oo tiimkiisii ah MAGA ah oo leh ciidamada ha laga baxo, ha la diido. Ninkaana marka waxaa weerar ku qaaday koox isugu jirta Zionistii Yahuudda ahaa iyo Zionismkii Kirishtaanka ahaa.
Baa ku yaacay oo cay iyo dagaal iyo buuq ku bilaabay. Waxaa la filayaa backlash weyn inuu kaga kaco, oo ah ciidamadu inay aada u jecel yihiin nin laga qadariyey uu ahaa, dareenkaas nin muujin kara uu yahay, maadaama uu yahay nin 11 jeer soo dagaalamay, inuu og yahay waxaan danta ugu jirto dalkooda iyo waxaan danta ugu jirin. Hadal dadku ay hoos u dhigayeen buu kor u yiri. Arrintaas waxay keeni kartaa blow adag bay keeni kartaa oo ku kaca ninka la yidhaha Trump. Trump oo marka go'doona oo adduunkiina go'doonka ah. Waad aragteen Keir Starmer waxay maraysaa inay isu jawaabaan oo uu yidhahdo: "Ma galayna annagu dagaal aanaan shuqul ku lahayn, dagaal aan dani noogu jirin geli mayno, maybe inaan kaala shaqayno, maslaxad aan kaala shaqayno." Hadda waxaa ku jira la yidhi Turki iyo Qatar iyo Masar ayaa ku jiroo le annagaa idin dhexdhexaadinayna, dagaalka jooji. Iiraan waxay ku xirtay shardi saddex qodob ah oo Cali Larijani uu toos public-ga u sheegay. Kow, waa inay iyagu joojiyaan xabadda. Labo, waa inay bixiyaan wax alla wixii damage ay geysteen oo khasaare ah oo dagaalkaasi keenay. Saddex, waa inay ballanqaad bixiyaan amaama al ashhaad inaysan dib dambe gardarro ugu noqonayn. Maxaa ka dhalan kara marka? Tan baan ku khatimaynaa. Waxaa dad aada u badan oo aqoon-yahan ah oo dagaalada yaqaan oo ciidamo leh oo khubaro ah ay isku raaceen Iiraan in laga rabo si ay u guulaysato inay dagaalkana wado, nidaamkeeduna uu wada jiro, aysan burburin duminna. Inta kaliya in laga rabo, maadaama uu dheeraad Hurmusna ay xirnaato. Waxaa sameeyey CBC ga, waxay sameeyeen clip ay kaga hadlayaan Hurmus. Hurmus lama furi karo haddii aan Iiraan ogolaan. Waa meel aada u yar, 3 kilomitr weeye wadada one wayga ah. One wayga kalena waa 3-daa kilomitr baa deep water leh oo ay maraan maraakiibtu. Waxaa lagu soo tuuri karaa madfac meel kasta oo wadanka ka mida ka yimi. Waxay haystaan drone-o ay kasoo tuuri karaan anywhere. Markab isku soo biimayn karaa ma jiro. Kii isbiimayn lahaana insurance-yadii baa yidhi: "Ma geli kartaan. Haddaa gashaan, insurance-ga policy-ga completely waa cancelayna ama ma cover garaynayno." Insurance-yadii ship-abka ama maraakiibta siinayay policy-ga dhammaantood waxay isku raaceen kulligood inaysan ku jirin Hormus. Haddii maraakiib ciidan lasoo garab geliyo, kaas aan ciidanka wadan bay beegsanayaan. Madfac meel dhow laga soo tuuray, baasuuka qof soo tuuray, waxoo dhan gebigeeduba waa 20 kilomitr meel la eg. 20-ka kilomitr qof kastaa wax gaarsiin kara, drone iyo missile iyo wax kastaa gaari kara, iyo gantaal iyo madfac caadiya intaba waa gaari karaa. Marka maraakiibtii meesha ma mari karto ilaa wa ilaa haddii aan Iiraan ogolaan. Marka waxay dhaheen, mar walbay ku celinayaan, Hurmus waa xiran yahay, xaaraan weeye in la maro. Ciddaan u ogolnahay baa maraysa. Maraakiibta Indiya, tan China, tan Bakistan, tan Turkiga, iyagoo saa u dhabaynaya marayaan, hadal ma leh. Markay gudbaanna waa xiran yahay. Ciddii soo marta miinooyin baa ku jira, waxaa kaloo ku jira madaafiic baa diyaara, laguma dhaco. Marka intuu bahalkaasi xiran yahay, Trump waa loser iyo Israa'iil labaduba. Yaa winner ah? Iyaga. Intay Hormuus xiran yahay, dadkoodu ay weli la socdaan, maamulkoodu uu weli ishaysto oo isku xiran yahay, dagaalkana ay wadaan oo isdifaacayaan, khasaare kasta oo loo geysto, aad baa loo dhibaateeyey oo loo duqeynaya, khasaare kasta oo loo geysto iyagaa guusha helaya. Iyadoo sidaas ay wadamadii caalamkao dhami diideen inay dagaalka galaan, Imaaraad baa wuxuu soo tuuray warqaduu leeyahay: "Difaaca Hurmus qayb baan ka noqonaya." Ma waxay idinla tahay inuu awood u leeyahay? Ogaada, Sacuudigu wuxuu rarayaa baabuur Kuwait iyo Imaaraad iyo cunto loogu daabulayo. Dadkiisii baa baaba'aya. Ma awood buu leeyahay wax difaaco oo dagaal galo? Dalkiisii buu difaaci leeyahay? Maya. Maxay tahay sababtu? Hoggaan buu ku jiraa, Epstein bay ku wada jiraan madaxda oo dhan, siraana laga wada hayaa. Israa'iishuna ma xishootee, waxay leedahay hadal waryaa. Keligiisuu noqday waddanka keliya. Inkaartii culimada Suudaan iyo kuwa Yaman iyo kuwa caalamka muslimiinta ah oo dhan ay isugu dardareen, musiibadii waa ka soo baxday. Cuntaa loo rarayaa. Saad arkaysaan, CNN baa soo gudbisay Sacuudiga oo daabulaya cunto, maadaama isagu Red Sea iyo dhankaasi u furan tahay. Red Sea laftigeeda threat baa jira ay leedahay Iiraan waa duqaynaynaa, maxaa yeelay markabkii ay horey u duqeeyeen oo Gerald Ford oo lasoo sameeyey baa taagan baa layidhi, oo weliba dansaday GPS-ka bay soo ogaadeen.
Waa inuu ka qaxaa oo ka cararaa. Maraykan waa laga raray aagga Khaliijka oo dhan. Meelaha uu ku harayna madaafiic iyo duqayn baa ku soconaysa ilaa ay dibadda isaga saaraan. Adduunka isbeddel baa ka dhacay. Soomaaliya xaggee kaga jirtaan? Madaxweynihi wuxuu ku mashquulsan yahay maalinba nin isagii la socday inuu inqilaabo. Dadkeennii oqaasha ahaa ma dhinteen? Kulli ma baaba'een? Wax isu yimaada malala'yahay? Wax intay isu yimaadaan isbeddelkaa dhacaya meeshaan ka geli lahayn, innagoo haysana dhulka adduunka ugu qanisan, hawo layna ku xiran iyo jid layna ka xiri karana aanaan lahayn, oo badweynta aan saarannahay adduunka aad arkaysaan ee Indiya aan saarannahay, inaan ka faa'iidaysano, inta isu nimaano aan danaysanaa laynoo ka baahan yahay, oo aynaan qabiil qabiilkan iyo waxaan ina kala furfuray iyo tuugtan dhowrka ah oo madaxda ah oo magacyada leh oo midba maalin meel ku taagan yaho, midba mid ka soo horjeedo, midba mid qoryo u wato, intaan ka baxno dad macno leh, mustaqbalka u fakaraya, dowlad aan ka dhigano, dhalinyaro ay xukumaan. Dhalinyaradii baaba'day oo burburtayna kama hadlaya, waxaan ka hadlaya kuwii qalinka qaatay oon qabyaalada ku milmin, oon hoog iyo ba'ay laaluushka baran, oo aan la gadan, oo aan Israa'iil kuwa u dabaaldegaya aan ku jirin, dadka nasabka ahoo macnaha le weli duntoodii qoyan tahay. Dadkaa dalkaa loo dhiibo, insha Allahu tacaala. Hana laysu yimaado, hana la ducaysto. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.